Sida caado u tahay, ciddii marti loo yahay wax hogaamisa. Gogosha Galmudug bay taallaa, madaxweynaha Galmudug baa dhigay, dadka in laisku keenaana u dhignay. Markaas waxaan is leeyahay arrintaas wax marwal hadda ka jira ama war laga sii daayo maleh. Annagaa gogosha dhignay, annagaana hogaamin.
Waa wasiir, haddaad ii macnayn karto ama aad dadka u macnayn karto, baraha bulshada waxaa aada u qabsaday sawir laga soo qaaday soo dhaweynta madaxweynaha oo qaab brotocool ahaan dadka qaar ay aada u dhaliileen. Sawirkaas haddii aad og tahayna ii macnay, haddaad ogeyna oo ku sharaxa.
Maya, sawir dhaliil anu weliba dhidhibin.
Waa sawir waxaa jira madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Soomaaliya ay is dhinac fadhiyaan, ra'iisul wasaarahana uu dhinac kale uu isaga fadhiyo, habkaas oo ay dhaliileen oo dadka qaar ay ku fasireen in meeshaas ay hoos u dhig ra'iisul wasaare ay ka muuqato.
Anu sidaa dee horta uma ana arag. Dhuusamareebna waxa yaalla waxa weeye waa wax un waxaa laga sheekaystaa, xanka lagala sheekaystee Soomaali isku timido midoobayso. Dhuusamareeb iyo dowladda Galmudug gogosha ay dhigeen ay tahay gogol xariira oo isku hambalyadaa socota, aada isheer uma qabato dhaliilaha. Waxaan is leeyahay, maxaan ku dhahdaa, madaxweynaha martida loo yahay, madaxweynaha qaranka u fadhiisto, madaxweynaha martida loo yahay hadduu dhinac fadhiisto, waxaan is leeyahay dad wax dadka iskugu yimaadeen oo halkaas war weyn kuma jiraan is leeyahay, inkastoo ana arag, laakiin oo kolleytaba haddaana kaa maqlaya, laakiin waxaan is leeyahay hadda madaxweynuhu waa isaga marti loo yahay, madaxweynaha qaranka hadda waa astaantii, ra'iisul wasaare waa ra'iisul wasaare Soomaaliya oo de waa muhiimadda ugu weyn u sarreysay. Laakiin waxaan is leeyahay waxay saalis ka yihiin oo weeye waxa uu hadda iskaafixigiisa jira badan badan yahay.
Waa hordhaca qodobada wax ka duwanaa jira mise labadan qodob ee ah wada shaqaynta heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo go'aanka gaarista nooca doorasho iyo xilligeeda, mise waxay ku xiran tahay kulamadan socda wixii ka soo baxa?
Maya, labadaas qodob weeye nuxurku, labadaas qodob weeye. Hadda dad wada hadlala war kalebna waa dhalan karaa, laakiin labadaas qodob aa xustay wey nuxurka isku
Waa mahadsantahay wasiir.